Waayahay, bismillah. Markale soo dhawaada. Insha Allah waxaynu arki doonaa waxa la yirahdo markaan comparison operators baynu baran doonaa haddii la way comparison operators. Marka waxaa la yiraahdaa in maaragtay laisbarbardhigid lagu sameeyo xisaab falladii. Marka waxaanu cashirkiisa koowaad waxaan ku baran doonaa waxa la yiraahdo equal to. Operator koowaad waa equal to. Waxaa lagu qorayaa calaamadaha isku dhow oo ah equal equal. Wuxuu hubinayaa in labada qiime ay isla mid yihiin oo kale, labada qiime inay isla mid yihiin, balse noocooda ma eegayo. Waa fiirin doonaa labada qiime inay isku mid yihiin. Waayahay, halkan waxaynu ku qoran doonaa wax la yiraahdo comparison. Maadaama aynu hadda operatorska comparison aan soo galay, waxaan oran doonaa comparison operators isla haynaa comparison operators. Halkan waxaan oran doonaa six oo kale. Waayahay, dan aynu save garaysano. Way okay, way marka waxaan samayn doonaa hadda waxaan uma baahnin marka in variable abuurno ma rabno, waxba isla eg baynu sameynaa. Console un baynu hadda u baahnaan doonaa. Dee waxaan odhanaynaa marka lix equal equal, marka dan waxaan odhanaynaa lix kale. Waa save garaysanaynaa marka hadda. Way okay, aan arkno marka. Way true uu soo saaray. Way meesha u soconay waay halkan marka inaan isla fahno waaye. Halkan waxaan iskula fahmaynaa comparisonka, isbarbardhigga xisaabta isbarbardhigga inuu adeegsan doono. Dhammaanteed waxaynu adeegsan doonaa waxa la yidhaha true and false, wax kale ma adeegsan doono. Marka sidii arithmetic ma noqonayso oo wax ma soo saarayso iyadoo true inuu saarayso, laakiin tan dhammaanteed waxay soo saaraysa waxa la yidhaha true and false. True and false bay soo saari doontaa. Way true and false kaas marka insha Allah intaynu ku jirno comparisonka aynu ku baran doonaa. Way okay, halkan marka aan ka dhigo sagaal oo kale, danna aan save gareeyo. Okay, haddaan fiirino marka, that's a false. Isla hayna lix iyo sagaal isma leeka, that's a false. Marka haddana false buu ina tusay, soo maha? Okay, five-kiisi aan ku celiyo. Okay, six-kiisi aan ku celiyo, danna aan save gareeyo hadda. Okay, mar kale aynu aragno. That's true. Way waa isla haynaa, soo maha? That's true baan ku shaqayn doonaa. Way casharka xiga waxaa la yiraahdaa equal equal, string equal equal. Operatorka labaad waa string equal to loo qorayo. Saddex laba equal ba saddex equal baan isagana raacin doonaa haddii la yiraahdo. Kan wuxuu hubinaya xogta labaad qiimaha iyo nooca xogtu tahay buu hubinayaa. Haddii xogtu ay maaragtay kala duwan tahay oo kale, halkaas oo kale markii saddex xabo ka dhigno, qiimahaas uu hubinayaa xogta halka ku jidha oo kale. Six in sixkaas isku mid baa data typekaas marka isagu fiirin doona. That's false buu oran doonaa. Marka kan waxa must ah inay labadan isku mid noqdaan oo kale, kan in quotationskaas laga saaro oo isku mid laga dhigo, halkaasu marka isagu eegan doonaa. Markay labadaas same same noqdaan, that's correct, markaasuu true noqonaya meelahaas. Laakiin haddaysan isku mid ahayn, midna sida stringiga u qoran yahay, midna uu sida u qoran yahay baashiga numberka u qoran yahay, ma yeelayo. Wuxuu oran doonaa waxaan aad qortay waa false, isma leeka. That's kana waxaa la yidhahdaa string baa la yidhahdaa. Way waxaan arki doonaa waxa la yidhaahdo greater than iyo less than. Marka way operatorka saddexaad marka wuxuu noqonayaa greater than. Waxaa loo qorayaa isagana in xagga uu ujeedo. Waxaan hubinayaa in qiimaha hore uu ka weyn yahay qiimaha labaad. Way samalaal halkan waxaan soo gelinaynaa oo kale, waxaan odhanaynaa iska saarno iyagana. Marka waxaan soo gelin doonaa waxa la yidhahdo sideed. Waxaan oran doonaa marka sideed is greater than three. Marka already waxaa isaga weynaan mar haddii faraad xagga ujeedo, waa in lambarka xagga jira uu la weyn yahay. Marka lambarkaas greater than noqon doona. Way aan save garayno marka, dana okay, aan run garayno marka hadda isagana. That's a true. Way aan kala wareejino marka hadda. Marka halkaan ka dhigaynaa 80 oo kale, dana aan save garayno. Okay, that's a true buu leeyahay. Way marka waa in calaamadda xagga loo jeediyaa oo la dhahaa marka xaggan calaamadda u jeedi, that's Control S la yiraahdaa. Way hadda marka muxuu noqonayaa marka that's a false, that's correct meelahaas. Marka syntaxiska waa in xagga loo jeediyaa. Tirada xagga aadaysa waa inay mar walba ay mataqaanaa ay yaraataa, tan xagga markii aadaysana waa inay badataa. Isla hayna. Way laakiin haddaad tirada samayso markasta isagu waa sidii buu u qaadaya. Marka that's correct. Taas rabna marka inaa iyadana aynu iska saxno haddii lahayd. Way less thankuna marka waa intaas, isaguna waa kaas. Less than tirada yar ina xagga xijiso, greater than tirada badanna xagga xijiso. Hadduu yar yahay waa inaad tirada xaggiisa u jeedisaa, xitaa hadduu tiradu badan tahana tirada badan dhinaceeda waa inaad dhinaca u jeedisaa. Isla hayna. Si kale haddaa idinku dhigo, haddaa rabo inaan maaragtay 83-da kale kala sheego, marka wakaa Dabeedna saasay noqonaysaa. Markaas oo kaas saas u dalaacaya. That's true. 3 iyo 80 yaa badan? 80 baa badan. Okay, saddex iyo markaan rabo 80 yaa yar? Saddex baa yar. Saddexda yaraanteeda dhinaceeda ujeedinaya. That's correct. Ilaasa markaas iyadana marka saasa markaan u create garayn doona haddii lahayd. Dhinacna less than bay ka noqonaysaa, dhinacna greater than. Mar haddii dhinaca ujeedo ay yar tahay, waxaa la yirahdaa less than bay qaadanaysaa haddii la yidhahdo. Way intaasaan iyadana insha Allah ku joojin doona haddii la idmo. Next video inoo tahay moral practical inaad samaysaan baan idinkula talinayaa. Wixii kore aad fahmi weydaan aad commentiga nagula wadaagtaan insha Allah. Mar kale soo dhawaada.